Waxaa maanta xarigga laga jaray laamiga Gabeere ee degmada Yaaqshiid oo isku xira laamiga Jenaraal Daa'uud Siinaa ilaa iyo Suuq Bacaad ee gobolka Banaadir. Dhismaha laamigan ayaa muddo la waday, iyadoona ay dhismihiisa iska kaashadeen maamulka gobolka Banaadir, rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo shacabka degmada Yaaqshiid. Wadadan dhismaheeda ayaa dib u soo celiyey quruxda xaafaddaas, waxaana la dhisay guryihii laamiga saarnaa. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, maamulka degmada, haweenka, ardayda, odayaasha deegaanka iyo ganacsatada. Nabadoon Maxamuud Cabdulle oo ka mid ah dadka deegaanka iyo mid ka mid ah mas'uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Yaaqshiid waa degmadii ugu horreysay oo degmooyinka gobolka Banaadir inay degmadoora $1 ku dhisay ku dhisaan suurto gelshay. Markan haddana in laamiyaasha haddana ku dhisaan haddana suurto gelsheen. Aad iyo aad ay isugu xidhan yihiin ganacsatada iyo maamulka degma Yaaqshiid, 100% ay isku xidhan yihiin. Waxayna wax ku suurtageli karaan dad isku xidhan ah wax qaban kara.
Barbaarintan iyo wada shaqayntan iyo qaabkan degmooyinka ay horu kaca ugu suubiyeen oo asaga Ilaahay sabab uga dhigay, waxaa iskale mahaddaas Allah iskale, uma dabadeedna waxaa iskale Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waana uga mahadnaqaynaa dhiirigelinta iyo waxqabadka iyo horu socodka oo nagu daadihinayana, aadaan uga mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Suleymaan Maxamuud Fargax ayaa sheegay in wadadan si isku tashi ay u dhiseen, waxaana uu tilmaamay in ay iska kaashadeen maamulka degmada, shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir.
Shacabka, bulshada degmada Yaaqshiid iyo ganacsatada iyo maamulka oo isku duuban waxay diyaar u yihiin, mudane guddoomiye, inay degmadooda horumarsadaan, dhistaan kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu horeeya waddooyinkana ee maalgeliyaan. Hadda waxaa degmada ka socdo ilaa shan waddo interloga ka socdaan. Laamigii Towfiiq sidoo kale waa dhismihiisa waa socdaa. Waddooyin interlogo dhammaadaa jiro oo shacabkii iyo maamulka iskaashanaya dhiseen. Guddoomiye, halkudhigaaga ahaa dalkaaga hal door ku dhisaan, insha Allahu tacaala bulshadeena ku hogaami doonaa. Dhammaan waxaan u mahad celinaa ganacsatada sharafta leh oo ugu horeeya guddoomiye Gabeere, guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed, guddoomiyaha rugta ganacsatada Suuq Bacaad, bulshada degmada Yaaqshiid ee iska kaashaday laamigan quruxda badan inay dhistaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in dhismaha wadooyinka ay sii wadi doonaan, wadadan ay ka mid tahay wadooyinkii horey ay u qorsheeyeen.
Maanta uu guuri aan idin leeyahay hambalyo waddadii taageerayno, waa mahadsantihiin. Marka xataa gurihii ku yiilay waxaad moodaa in hadda la soo wada qurxaadeen, qurux ayaa ka wada muuqata. Marka waddada laamiga markaad dhisato waa kaabayaashii dhaqaalaha, waa quruxdii beledka, waa quruxdii xaafadda, marka waa quruxdii dadka markaas meeshaas degan. Quruxda waxaa u kow ka ah waa waddo. Qofkii ganacsi ku leh, qofkii guri ku leh, qofkii kababaalashaayo, qofkii maaragtay shaah karsanaayo, markaad waddada ay tahay laami suuqay yeelanaysaa. Laakiin markay burbursan tahay, aysan waddo ahayn, ay jidcaddo tahay, cid kasta waa ka leexanaysaa ama qashinkayba keenaysaa. Arrintaasi sidaad waddadu u dhisateen reer Yaaqshiid, waddadan Gabayra waa waddo cusub, waddo horuu jiri jirta maaha. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiidna nasiibkiisa waxa weeyaan waa markii ugu horreyso waddo cusub laga dhiso degmadan Yaaqshiid. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo la nadaafadeeda la waardiyeeyo. Waxaad arki doontiin qolo garweyn wadato oo la dhacaysaad arki doontiin. Qoladaasna iska celisiin ledikanaad tidhaahdiin, annagaa dhisanay garweyn uma rabna, naga dhaqaajinaad tidhaahdiin. Waxaa arki doontiin qolo isku dayi doonta marshabiyada inay boosaneer ka qotaan, kadibna ay soo galaan ayadoo laydinka rabaa. Waddada marka aan ilaashanno nadaafadeeda, ha ku jiidin Cabdixafiidu, hadda jaa jidka waa sii dhaawacmaa, dhagaxa gacanta ku qaad.
Marka sidaas loo ilaaliya, sidaad u ilaalinaysa muraayadda gurigaaga ku jirtoo kale waddadu u ilaashada. Waa mahadsantihiin qoraxa taagneedeen, waa idiin mahad celinayaa. Waa saad u bilowdeen quruxdii magaaladaani hadday kow tahay, ma dhowa, waddooyinkeeda waa badan yihiin, xaafaddu waa ballaaran tahay. Marka xeeda Yaaqshiid ku noolow hismayno, Yaaqshiid ku noolow halaga dhameeyo.